Xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxa ay ka hadashay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkani oo galay maalinkii saddexaad ayaa qoraal ay ku baahisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland xukuumaddu waxa ay ku tidhi: maalinkii saddexaad oo xidhiidha ayaa kooxaha argixisadu weerar waxay kusoo qaadeen xeryaha ciidanka qaranka Somaliland oo ku sugan fadhiisimada ciidamada, waxaana ay ciidamadu ku jiraan difaac. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira baaqyo nabadeed oo issoo taraya, kuwaasoo ka imanaya beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saartay maalinkii shalay waxa ay ku sheegtay in xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu dhameeyo wadahadal iyo asaafgarad. Sidoo kale baaqyo ay soo saareen madax dhaqameedka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay ugu baaqeen in xaaladda lagu dhameeyo wadahadal, xabaddana la joojiyo. Intaasi marka laga imaado, xukuumadda Somaliland ayaa habeenkii xalay qoraal ka soo baxay waxa ay ku sheegtay: xukuumadda Somaliland iyadoo fulinaysa go'aamadii kasoo baxay shirkii degdega ahaa ee golaha wasiirada Somaliland ay ka qabsoomay taariikhdu markii ahayd 6dii bishii 2 2023, sidoo kalena tixgelinaysa baaqyada kala duwan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka imanaya ee xambaarsan in xaaladda Laascaanood nabad lagu soo celiyo, xukuumaddu waxay mar walba diyaar u tahay in xaaladda Laascaanood ka taagan lagu dhameeyo wadahadal iyo is-afgarad, marka laga reebo kooxaha argagixisada ah. Dagaalkani ka socda magaalada Laascaanood ayaa gelaya maalinkii saddexaad. Wixii warar ee kasoo kordho kala soco telefishinka MMTV. Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.